Excellency, the chairman of the meeting, and also His Excellency
Mudane guddoomiye iyo xoghaye, mudanayaal wasiiro iyo ergooyinka sharafta leh, waxaan jeclaan lahaa inaan soo gudbiyo mahadcelin ka imaanaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuna wajahan Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, kuwaasi oo isugu yeedhay kulankan deg deg ah xilligan ahamiyadda gaarka u leh guud ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka ummadda Islaamka.
Islamic community. Excellencies, this extraordinary session
Mudanayaal, kulankan aan caadiga ahayn wuxuu dirayaa fariin cad ee ku dhisan mabda adag: qarannimada, midnimada iyo dhammaystirka dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah waddamada OIC waa lama taabtaan, mana ahan kuwa gorgortan laga geli karo. Mabaadi'dan ma ahan habraaco kaliya, waxay saldhig u yihiin nidaamka caalamiga iyo kalsoonida ururkeena. Sidaasi darteed, Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa mowqif ka midaysan ee mabda'a ku dhisan ee ka soo baxay golaha, kaasoo qeexaya in dal xubin ka ah OIC lagu xadgudbi karin falal siyaasadeed oo sharci darro ah iyadoo aanay jirin jawaab midaysan oo mas-uuliyad leh oo ka timaada dunida Islaamka.
Excellencies,
Mudanayaal, Soomaaliya maanta waxay idin hor timid inay ka hadasho diblomaasiyadda halista ah oo sharci darrada ah, taasoo ah sheegashada kelitalisnimada Israa'il ee ku saabsan aqoonsiga qayb ka mid ah waqooyi galbeed ee Soomaaliya inay yihiin maamul madax bannaan. Aan si cad u sheego, sheegashadaasi waa waxba kama jiraan, sharci ma leh, waxayna si cad u jebinaysaa qarannimada, midnimada iyo dhammaystirka dhuleed ee Soomaaliya.
And territorial integrity.
Gobolka loo yaqaano Somaliland waa qayb buuxda oo aan ka go'i karin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma lahan wax xaalad sharciyadeed oo caalami ah oo gooni ah, mana jirto cid dibadeed oo awood u leh inay beddesho xuduudaha caalamiga ee Soomaaliya. Tallaabadani waxay si toosa uga hor imanaysaa mabaadi'da axdiga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxayna ka soo horjeedaa qiyamka lagu aasaasay Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay ka midka yihiin ixtiraamka qarannimada, midnimada iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee dalalka.
Unity and non-interference in internal affairs
Adeegsiga xulashada ah sharciga caalamiga ah wuxuu abuurayaa tusaale khatar ah. Haddii xuduudaha lagu beddeli karo bayaan siyaasadeed oo kelitalis ah, markaasi dalna ma ahan mid ammaan ah, xasiloonida gobolkana halis ayay gelaysaa.
Then no state
Mudanayaal, arrintan kuma koobna oo qura Soomaaliya. Waxay saameyn halis ah ay ku leedahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika, amniga marinbiyoodka Badda Cas iyo amniga badda caalamiga iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada.
In the Horn of Africa,
Soomaaliya waxay weli dadaal xooggan ay ugu jirtaa ka hortagga argagixisada iyo xagjirnimada rabshadaha wata, iyadoo kaashanaysa taageerada caalamiga. Xilligan xasaasiga ah, falalka wiiqi kara awoodahaasi dadaalka loogu jiro ka hortagga argagixisadu waxay abuuri karaan firaaq amni, firaaqaasi oo inta badan ay ka faa'iidaystaan kooxaha argagixisada. Sidaasi darteed, Soomaaliya waxay mar kale adkaynaysaa mabda' cad oo horay u jiray: joogitaan kasta oo ciidan, amni, sirdoon ama istiraatiiji oo shisheeye oo ka dhaca dhulka Soomaaliya iyadoo aan ogolaasho cad laga haysan dowladda federaalka Soomaaliya waa xadgudub qarannimada iyo sharciga caalamiga ah ku ah.
And security, intelligence or strategic presence
Sidoo kale, xiriir kasta oo siyaasadeed, dhaqaale ama amni oo lala yeesho hay'ad hoose oo ka baxsan qaab dhismeedka dastuuriga ah Soomaaliya waa sharci darro, mana laha wax qiimo sharci ah.
Any political, economic or security engagements
Mudanayaal, midnimada Soomaaliya ma ahan oo keliya arrin sharci ah, waa mas'uuliyad qaran iyo arrin sharafeed. Kadib tobanaan sano oo Soomaaliya dhibaato ay soo martay, dalka Soomaaliya si tartiib tartiib ah ayuu u soo dhismaya. Hay'adaha dowladda ayaa dhismaya. Waxaynu xoojinaynaa dhinaca maamulka, waxaynu horumarinaynaa dib u dhiska iyo weliba dib u heshiisiinta qaran ee Soomaaliya.
Somalia is steadily rebuilding its institutions.
Tusaale ahaan, 25-kii bishii Disembar Doorashooyin ayaa ka dhacay gobolka Banaadir ee caasimadiisa Muqdisho markii ugu horreysay muddo ku dhow 60 sano. Hase yeeshee, dhacdadan sharci darrada ah waxay dhacday 26-kii Disembar, taasiyoo lagu doonayo in niyadjab loogu abuuro shacabka iyo dowladda. Xilligan xasaasiga ah, dhiirigelinta hadallo kala qaybina waxba kama tarayso nabadda iyo xasiloonnida, balse waa ay wiiqaysa. Taasina lama oggolaanayo. Taariikhdu waxay muujinaysaa in kala go'go'u marka uu bilaabmo uusan si fudud ku xadidmin, isla mar ahaantana uu sameeyo xasiloonnida guud ee gobolka, isla mar ahaantana uu saameeyo xasiloonnida guud ee gobollada. Soomaaliya waxay si buuxda uga go'an tahay midnimada iyo dib u heshiisiinta iyo kala dambeynta dastuuriga in la xoojiyo. Waxaan sii wadi doonnaa difaaca midnimada qaran annagoo adeegsanayna wadiiqooyin sharci ah, nabadeed ku dhisan iyo kuwa caalami ah. Mudanayaal, annagoo ku wada shaqaynayna midnimo iyo mas-uuliyad wadaag ah, Soomaaliya waxay si ixtiraam leh uga codsanaysaa Ururka Iskaashiga Islaamka inuu si cad oo joogto ah u xaqiijiyo qarannimada, midnimada iyo dhammaystirka dhuleed ee Soomaaliya, kana fogaado nooc kasta oo xiriir ah oo lala yeesho wax loogu yeero maamulada kala go'a, isla mar ahaantaana aqoonsado sheegasho kasta oo aqoonsi ah mid waxba kama jiraan ah. In la diido heshiis kasta ama is-afgarad lagu galay meel ka baxsan dastuurka Soomaaliya, lana taageero tallaabada diblomaasiyadeed ee wadajirka ah si looga hortago falalka sharci darrada ah. Soomaaliya waxay si qoto dheer uga mahadcelinaysaa dhammaan dalalka xubnaha ee horay u muujiyey taageero adag oo mabda'a ku dhisan kuna aadan qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Mowqifyadan waxay xoojinayaan xasiloonnida gobolka, waxayna ilaalinayaan sharciga caalamiga ah. Taageerada Soomaaliya iyo shacabka Falastiin waa mid taariikhi ah oo aan marnaba leexleexad lahayn. Waxaannu garab taagannahay cadaaladda, waana diidnay gumaysi, barakicin khasab ah, waxaana ilaalinaynaa sharciga caalamiga ah. Soomaaliya si cad ayay u diidaysaa iskuday kasta oo lagu doonayo in si qasab ah loogu raro shacabka Falastiiniyiinta dhulkooda, mana oggolaan doonno in dhulka Soomaaliya loo adeegsado falal ciidan oo dal kale fulinayo. Isla mar ahaantana, Soomaaliya waxay adkaynaysaa in cadaalad lagu raadin karo ku xadgudubka qarannimada dal kale. Joogtaynta mabda' waa tiirka kalsoonida caalamiga ah. Gabagabadii, mudane, fariinta Soomaaliya waa mid cad: qarannimada, midnimada iyo dhammaystirka dhuleed ee Soomaaliya gorgortan lagama geli karo. Aqoonsi kelitalis ah oo loo fidiyo hay'ado gooni isutaag waa sharci darro, meel ka dhac, waana khatar. Xiriir kasta oo lala yeesho hay'ado hoose oo ka baxsan nidaamka dastuuriga ee Soomaaliya waa mid aan sharci ahayn, waxba kama jiraanna waay. Soomaaliya waxay weli ku adkaysanaysaa mowqifkeeda, waxayna ku kalsoon tahay midnimada golahu, waxayna si buuxda uga go'an tahay difaacidda midnimadeeda dhulka Soomaaliya.
And territorial integrity. I thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.